Badhasaabka gobolka Salal iyo mas-uuliyiinta degmada Saylac ayaa kormeer shaqo ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee tuulada Toqoshi oo ballaadhin iyo daayactir lagu samaynaya ay ka socoto. Waxaana halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah bulshada iyo maamulka iskuulka tuulada Toqoshi.
Iyo degmada iyagoo u yimiday waxqabadkii ay sameeyeen inay ka daba yimaadaan, eegaana siday wax u socdaan iyo inay dhammaystiraan hawshoodii, taasna oo ku ah waajib saaran iyaga. Annaga maamul ahaan iyo macalimiin ahaan waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka, degmada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Maxamed Cismaan Cali Allaale, iyo duqaa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Yuusuf Cawaale Daahir.
Amba tuulada Toqoshi, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaanan u imanay inaan soo kormeerno toddobada mashruuc ee mashruuc ka mid a toddobada mashruuc ee ka socda degmada Saylac. Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda waxaa la idhaahdo magaaladan Toqoshi. Waxaan ka dhisaynay dugsi ka kooban laba fasal.
Halka haddaan joognaa waa Toqoshi, dugsiga hoose dhexe ee magaalada Toqoshi, oo dhowaanay ka socotay howl shaqo oo ah dayactirkii hore lagu sameynayey iyo ballaadhin galaasyo cusub loo dhisayey. Halkana joognaa hadda waa laba galaas oo si fiican u dhismay, lagana maalgelinay mashruuca JPLG-ga. Waxa u dhiman inta hadda muuqata qalabayn xagga kuraasta iyo wax kooban. Waxa uu u muuqdaa inuu u qabsoomay sidii u qorshaysanaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa baahiyo badan oo halkan magaalada Toqoshi markii aanu xafiiska nimid ay soo jeediyeen, ama markii xukuumadda cusub xilka ay la wareegtayba ay soo jeediyeen, inay wax badani ka qabsoomeen oo ay ka mid yihiin biyaha, dayrka iyo dugsigan han joogno hadduu dambeeya. Wixii dhiman insha Allah uu ka mid yahay guriga martida ee magaalada iyo qeybta maamulkaba iskugu jira, in isagana sanadka cusub dayactir ku samayn doono, miisaaniyadda sanadka soo socota noogu jiro.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan noo farxada inaanu soo kormeernay labadan galaas ee cusub ee tayada wanaagsan ee dhismuhu fiican yahay ee iskuulkii lagu darayo. Allahaasaa mahadnaq. Shalay dee waxay taagneyd magaalada biyo noo keena, ya waa la keeno magaalada biyo waa la keenay. Maantana waxaan xasuusanay inaynu idhaha war iskuulkii magaalada 500 mitir geliyo geliya, isagana weyn gelinayna. Wixii kale ee baahiya waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayno, waxaan rajaynaynaa inaan si dhaweyd la shaqayno, waxaan rajaynaynaa intaa maanta haysaan caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii waa intaa xaqa u lahaydeen. Adeegyada kale, wadooyinka iyo nidaamada kale iyo waxaasoo dhanna iyadna weyn ku dadaalaynaa. Sidaa la soo sheegay dee halka xiisada 45-ka daqiiqa dhemel baa loo qaybin jiray, 22.5 iyo 22.5. Laakiin insha Allah bismillaahi kariim dee bishaa wixii ka dambeeya dee waa la kala faalalaya.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.